Dadkii mucaaridka ahaa ee ka soo horjeeday oo siyaasiyiinta ahaa way diideen dastuurkii. Wuxuunbay u diideen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa shaar leeg tolanaya oo isleekaysiinaya. Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002-dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Soomaaliya, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tiraa aamin gaaban hadalkeeduna gaaban ama anaa hadhay looma hadlo. Run ahaantii si fiican bay labadii xildhibaanee iiga horreeyey ay u dhigeen mowduuca maanta aynu isugu nimid ama aynu ka hadalnoon ka doodnay ama ka sheekaysanayba ee ku saabsan dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Anigu bishii Juun ayaan doodda dastuurka ee la tashiyadii madaxweynuhu ku baaqay ra'yigii aan qabay aan ka dhiibay oo ahaa laba qodob midkood. Waa ta koowaade, afar cutub baa laga dooday oo la ansixiyey oo la meelmariyey. Afartaa cutub ee wax ka beddelka lagu sameeyey oo cutubka afraad oo keliya dooda laga qabay waxay keentay in dastuurkii afar cutubna la ansixiyey, intii kalena aan la taaban. Markaa dastuur kala qalan uu inoo yaallo oo qabyo ah halkii la qabyo tiri lahaa. Marka aniga tala soo jeedinteedu waxay ahayd laba midkood: in afarta cutub la laalo si dastuurkii hore aynu u haysanno iyo in la dhammaystiro. Labadaa midnaba kamay fursanahayn. Marka hadda waxaynu qaadnay waddada ah dhammaystirka dastuurka, cutubyadii hadhay in laga doodo, la dhammaystiro. Cutubka afraad doodihii laga qabay oo afar ahaa oo ogeydeen oo ahaa habka ra'iisul wasaaraha xilka looga qaadayo, madaxweynaha doorashadiisa oo tooska oo dadweyne iyo saddex xisbi in xisbiyadii lagu soo koobayna heshiis baa laga gaadhay. Waa aragteenoo si fiican bay guddida dastuurku, guddida madaxa bannaan iyo guddida la socodka labaduba run ahaantii ay uga soo shaqeeyeen una soo siiqadeeyeen. Saddexdaa qodobna ay ku soo dareen. Ka afraad oo ah maamulka doorashada, dood baa ka furnayd hadday tahay goloweynaha iyo hadday tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kale ee danaha kale. Marka hadda waxaynu qaadnay waddada ah dastuurkii inaan dhammaystirno. In laga doodo oo la dhammaystiraana waa wax munaasib ah, waayo dowladnimo dastuur bay ka unkantaa, shuruucda kale dalku ku dhaqmaya kala duwanina dastuurkay ka farcamaan. Marka in la yidhaah maye dastuurku sidiisii ha u yaallo, waxaynu ku noqonaynaa uun dhaqankii Soomaalida ee ahaa. Soomaalidii hore dimuqraadiyadda fikirkay ka haysatay waxay ahayd haddaanu reer hebel nahay waa ka kacnay shirkaa, haddaan annaga ra'yigayaga aan la qaadanahayn waanu ka dareerno, waanu ka kacnay. Laakiin innaga habka dowladnimada casriga maanta ku jirtaa waxa weeye in la doodo, aqlabiyadda la raaco, waana sida doorashooyinka kala duwan, ama innagu xildhibaanada haddaan ku soo baxnay ama madaxweynaha lagu doorto ama golaha lagu meel mariyo ama shirguddoonnada lagu doorto ayay tahay. Run ahaantii waan akhriyey kala badh ilaa hadda markii la qaybiyo waan maqnaayay intii aan imid shantan cutub ee dambe iyo gogoldhigooda iyo cilmi baadhistii ay ku soo sameeyeen labada guddi. Waan uga mahad celinayaa shaqada badan ee ay geliyeen. Xubnaha ka tirsanaayee kale iyo dadka Soomaaliyeedba waxay ka marakacayaan shaqo fiican in laga qabtay, si wanaagsanna run ahaantii looga soo shaqeeyey. Ta ugu yaree aad ka fahmi kartaa waxa weeye dastuurku ma u baahan yahay siiqadayn, waayo nuqulka Soomaaligaynu haysanay iyo nuqulka lagu turjumay af Ingiriisidu meelo badanoo ay ama iskaga hor imanayeen ama aan caddayn ama siiqo u baahnaaba ayaa jirtay. Shaqada ugu yaree laga qabtayna waa uguna weyn noqonaysaa waa siiqadaynta. Masalan, garyaqaanka guud ee dowladda nuqulka Ingiriisidana wuxuu ku sheegayaa attorney general, haddana xeerlaalyihii guud attorney general baa duniduna ku taqaanaa kuna sheegaya. Halkanna waxa uu ku kala odhanayaa Soomaaliga garyaqaan iyo xeerlaaliye. Waa meelaha ay dastuurka hadda ee lagu saxay, habka garsoorka lagu saxay, Awoodaha baarlamaanka lagu kala qaybiyey, nidaamka federaaleynta lagu sii faahfaahiyey, meeqaamka Muqdisho iyo caasimaddu sida ay noqonayso iyo khiyaarada looga baahan yahay lagu xusay. Marka in howlaha qabyada inoo ahaayee yaallay la dhammaystiro oo aynu ka boganno oo la meel mariyaa waa waajib dastuuriya, innagana ina saaran, baarlamaankana lagu doortay, madaxweynihii ballan qaaday iyo musharaxiintii kale ee ku tartamayay inay dhammaystirayaan dastuurkana lagu doortay. Marka anigu waxaan isweydiiyaa, dadka diidani maxay diidan yihiin, ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidani maxay diidan yihiin? Aad baan runtii u akhriyeyoo waxaan garan waayey gobol ama deegaan Soomaaliyeed oo uu lid ku yahay dastuurku ama wax dantooda ah aanu sheegahayn. Waxaa kaloon garan waayey reer Soomaaliyeed oo uu dastuurkan la dhammaystirayaa lid ku yahay ama afartii cutubee hore ay lid ku yahayn oo ay diidan yihiin. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Frederick Lugard oo Nigeria dalkaa la yidhaa xukumi jiray oo mustacmaradii Ingiriiska ahaa, ayaa qofka Afrikaanka ah buu sifeeyey, oo innaga kan Soomaalida ahina aynu qayb ka nahay. Waxa uu ku sheegay, haa, waa dad firfircoon, waa dad geesiyiina, waa dad dhiiran, waa dad ciyaaraha iyo heesaha iyo suugaanaha kala duwan jecel oo maaragtay ku tartama. Ha ahaatee Afrikaanku waxay ka siman yihiin waa maalin u joog. Maalintaa waxa taagan ayaa mustaqbalkooda iyo ummad ahaan sida ay u jirayaan ay ku qiimeeyaan. Tusaale nool ayaan anigu ka hayaayoo Somaliland dastuurka markii la meel marinayey, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii Somalilandna ahaa, run ahaantiina aniga qiimeyntayda political dhinaca siyaasadda iyo rogrogiddeedaba, ayaa wuxuu yidhi: "Dadkan maxaa isku hayn kara? Dastuur u samee." Dastuur baa nin loo yara oo Suudaaniisa, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee hore Suudaan oo sharciyaqaanna ahaa buu soo kiraystay. Wuu ka shaqeeyey. Culimmadii iyo dadkii kala duwanaayee aqoon-yahankaana wuxuu waxaa ku biirin kartaan ku biiriya. Dadkii mucaaridka ahaa ee ka soo horjeeday oo siyaasiyiinta ahaa way diideen dastuurkii. Wuxuunbay u diideen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa shaar leeg tolanaya oo isleekaysiinaya. Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002-dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Ya tibi kale, waayo qof yidhi dastuurkan waxbaa ka sii ahi ma jirin. Waayo shalay maxaad ku diidanay? Waad igii shalay diidanaaye, bal deegaankaaga miyuu wax ka sheegay? Reerkaaga miyuu durayay? Adiga duulaan miyuu kugu ahaa? Iminka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo, ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo, ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taallo. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya, diidaya ee maaragtay diidani berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan. Marka ayaanay inaga ahaanin tii Frederick Lugard uu Afrikaanka ku sifeeyey ama aniguba aan goobjoog uga soo ahaa ee dhaxalkaa uu ka tegey nidaam dadkii uun isku hayn karaa, cid kalena calfatay. Iminkadan dastuurka qudhiisa haddaynu dhammaystirno, ciddii calfan doonta Ilaahay baa og. Waxaan markaa ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada walaalaheenna, ha laga doodo. Xubnihii guddida dastuurka ka soo shaqeeyey ayaa qiraya in si fiican looga soo shaqeeyey. Run ahaantii waan ku halmalyaynaynaa guddiyadaa ka soo shaqeeyey iyo la tashiyadii la geliyey iyo meel lagu diidaa inaanay jirin. Haddii fikir laga qabana goluhu uu inoo yaallo oo inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.